Maanta Somaliland idina cidna ha ku hadlaynina. Somaliland waxaa laga dhisi jiray Ceerigaabiyo Boorama.
Annagu waxa bari shalaq walaq ka siinaya waanu garan la'nahay ee loo sii socdo oo loo soo socdo arrinteedu dhammaan leedahay.
Haddii loo dayn lahaa xaajo nin laagutae dadka deegaanka ah ee deriska ee dantu ka dhaxayso in iyaga laga bilaabo in xalka la heli lahaa.
Waana dhammaad tii galbeedka. Idinkana waxaanu filaynaa wax tiinu dee wax waaweyn ma ahayna, laakiin waa la gelayaa.
Canaan badan baan u soo jeedinayaa gobolkeena iyo dadkeennaba, gobolka Sanaag oo halkan ay rag badan ka fadhiyaan, gobolka ugu weyn Somaliland. Waxaa yaab leh oo su'aal ah, Cali Saahid baa la isku dilay, 3 usbuuc baa lagu dhameeyey. Dawacali baa la isku dilay oo 300 oo nin ku dhinteen, 3 ayaamood baa lagu dhameeyey. Galbeed 8 guutaa la geeyey. Annagu waxa bari shalaq walaq ka siinaya waanu garan la'nahay ee loo sii socdo oo loo soo socdo arrinteedu dhammaan leedahay. Waa su'aal la isweydiinaya wey. Taana waxaan doonaynaa inay u fiirsato dowladdu. Xagga horumarka gobolkeenu ka aradan yahay, si gaarana ula hadlaya qolada Sanaag, waxba yaana ummadda kale la qoslin. Qolada Sanaag si gaaran ula hadlaya. 32 milyan oo dollar baa Taiwan bixisay, $1 idinkama soo gaarin. Waxaa jiray berigii hore niman la yidhaahdo Alqasaasina wal Anaadira. Romanka iyo Pershianku markay isleynayeen bay u kala isticmaali jireen. Sanaag way soo martay xilli proxy war loo isticmaalo oo qoloba iska soo horeysiiso. Waan ka soo gudubnay. Maanta Siciidani ayaa Sanaag nabadeedu oyna jecel. Ma Somaliland baa ka tanaasusay dowladnimadeedii mise isagaa ka tanaasulay tiisii? Maya, midna maaha. Gobolka Sanaag wuxuu noqday bargaining chip, commodity buu noqday lagu ganacsado. Amaan baan siinayaa dadka haddii la codayo. Canaantaas waxay dhex taallaa gobolka Sanaag iyo dadka u dhashay. Maanta Somaliland jaranjaradeeda meesha ugu hooseysaanu maraynaa, meesha ugu hooseysa ayaynu maraynaa. Dad kala qoqoban, ummad aan israacsanayn, waayeelkaa meesha fadhiyeen u taallaa. Somaliland inteeda kale inaan la qosollo maaha, inaynu isku dhex darnana maaha. Niman dhaawacan baynu nahay, waa inaynu gobolkeenna u kacnaa oo horumarinaa. Dee Cabdiraxmaan waan kugu celinayaa, inteedii aan waan dhameeyey.
Aad buu u baahan yahay, u mahad wasiirka arrimaha gudaha, taliya Nimcaan, ciidamada booliiska iyo dhammaan wasiirada halkaa tegey. Hawl badan bay soo qabteen, waana dhammaad tii galbeedka. Idinkana waxaanu filaynaa wax tiinu dee wax waaweyn ma ahayna, laakiin waa la gelayaa. Axmed Cali Shirena waa fadhiyaa, Xildhibaan Maxamed Saalax Ciigana waa fadhiyaa. Maanta reer Ceergaabo cidi uma maqna, ganacsadihii weynaa ee Saleebaan Jabilina waa fadhiyaa. Maanta reer Ceergaabo xoog bay. Marka waxa horta ay madashani waa madal qurux badan. Waxa weeyaan waxaa kaloo fadhiya Axmed Ducaale oo dhiganaha u taqaanaan, oo isna dee gobolka dee Sanaaga isna waa fadhiyaa. Marka waxaa aad aanu ugu bogaadinaynaa arrinkaa uu ka dhawaajiyey Axmed Goorso.
Gobolkaa Sanaag mushkiladiisu uu tilmaamay oo laga yaabo inay taagan tahay, dhibaatadeeduna in badan jirtay. Waxaa jiray isla gobolka Ceel Afweyn oo runtii dowladihii hore xil weyn la iska saaray oo xal laga gaari waayey, laakiin dowladdan cusub ay ku guulaysatay muddo yar oo Ilaahay fadligiisa, anigu aan isleeyahay waa waxuun xagga Ilaahay ka yimi, ay xidhantay oo dhammaatay oo maanta aanay xitaa garanayn waxay isku hayeen. Markaad weydiiso waxay ku leeyihin waar waxnaba garan weyne waxaanu ku dagaalamaynay. Tan hadda hadhe lafteeda la garan maayo wax lagu dagaalamayo. Waxsaan isleeyahay haddii loo dayn lahaa xaajo nin laagutae dadka deegaanka ah ee deriska ee dantu ka dhaxayso in iyaga laga bilaabo in xalka la heli lahaa.
Haddana waa wadnaa. Waxaa laga yaabaa idinku kolleyba taageerada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo ducada haddaad noogu dartaan inay dhammaan dhowaana iska dhammaan doontaa laga yaabaa. Gacantana waa lagu hayaa kolleyba, gacan dabeedyadu nagu jirta oo xaggeennana ma garanayno, laakiin dee cidda had iyo jeer cadowga ahi ama Somaliland meelaha lagala dagaalamaa waa darfaha oo waa laga gacmo dabadeed oo maaragtay ka baxsani way jiraan. Dadaalkana waa la wadaa, waa dadaan kala maarmin. Waa anigaa kule iminka waxaanu isku nahay intayada meesha joogta, de aniyo Axmed iyo Bootaan iyo wada reer Hadaaftimaanu nahay, haddana inta wax ka dhexeeyaan baanu nahay, inta haddana is haysatee wax ka dhexeeyaan waa isla annaga. Marka weli ismaanaan weydiin oo isagamaanaan iman hadda ka hor inaannu annagu arrinkayaga dhammaysanno. Insha Allah waana inoo dhammaanaysaa, waana dhammaysanaynaa, idinkuna waa nagu barbartaagnaan doontaan.
Ninkii horta isu keenay ee casumaadda sameeyey, Axmed Korse, aad baan ugu mahadnaqayaa. Isaga ayaa deere isu imaatinkeena maanta, isaga ayaa ay u dhacaysaa haddii alla sacabku. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa, aada soo dhaweynayaa komishaneerkan la magacaabay ee iyaguna haddii alla ka dhigo inuu ku tirsanaa maalmahan ay joogaan. Waxaan isagoo aada ugu mahad celinayaa Cali Diiriye oo garyaqaan dee wuxuu muujiyey mas-uuliyad ka weyn kuwii magaalada joogayna casbina maqan. Nebigu wuxuu yidhi: "Idaa dacaaka faajib." Waxay ka mid tahay muslimku wuxuu ninka muslimkee kale xaq ugu leeyahay. Hadduu ku casimo aqbal baa la yidhi, waana la aqbalay. Labanayo nimankii ha gaadho intaas, ha gaadho intaas. Arrintii Axmed ka hadlaya xagga Ceerigaabo, horta aan ku horeeye casumaaddan isdaba joogta, waxaan malanayaa tii madaxtooyadu baa dee ku xigta haddii alla ka dhigo. Mar hadday isdaba socoto, tii madaxtooyadu baa inuu baqalkeeda sugaynaa haddii alla yidhi. Arrintan Ceerigaabe Axmed ka hadlayay, canaanta waa la leeyahay, waana la qaataa. Waxaase weeye, Axmedow, nafsi baa jire. Xildhibaan Axmed Saalax, Allah yarxamu, berigii halkan ay ka dhacaysay Hargeysuu yimi, Holan buu aan joogo, cajaladii laga qabtay. Inamaduna berigaa socod barad bay ahaayeen, saxaafadda duubaayo. Ninkii ilaa halkaa uga soo nabadda uga yimi waxay ku yidhaahdeen: "Nabad malaa galbeedu maydaan doonine, macmacaanka Hargeysaad soo doonteen." Waa Axmed Saalax wuxuu ku magac leeyahay, waa ninkii Burcana ka yidhi: "War intaasoo jeer baan hogaamisoonoo tirahdeen Ingiriis baanu keenaynaa, aqbala, waa eryaynaaye aqbala, dowladnimaanu qaadanaynaa, aqbala." Axmed Saalax soo ahayn. Mar dambe haddaad tiraahdaan ka noqotaa tan idinku raaci mayno buu yidhi. Marka horta dadkaasaa ka soo jeeda. Mid kalena way leedahoo watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas, Ilaahay baa yidhi. Dee mar baa jirtay ninka Ceerigaabo ka yimi ee arooska halka yimi, 50kii rubood ee uu bixiyey, 500 ruboodoo isku taalla, Xaaji Xasan Axmed buu ahaa, ayuu Hargeysa ku bixiyey. In Cali Guhaad buu doonay, waa laga soo waayey. In Xaaji Cali Guhaad ahaa waa laga soo waayey Hargeysa meel laga sarrifo. Xaaji Xasan baa lagula soo noqdo, laynoo sarrif oo noo xilqari. Xaaji Xasanna wuxuu yidhi, wuu ku naagibado: "War Ceerigaabana way taalle oo waa ka soo sarrifi karaa, Cadanna way taallaa, beyadii baa dhooftay, keebaa doonaysaan? Ceerigaaba waa fog tahay," bay ahaadeen. Aden Airwaysta noo saar. Waxaa loo tegey oo aan dhaafay treasurygii Hindiga ahaa baa loo tegey. Wuxuu waa la xidhayaa, wuu ka cararay, wuu diiday kaasuna. Dee horta nafsi baa meesha shaqaynaye. Ceerigaabada maanta la hadalayaa taasay ahayd. Waxaan ku darsanayaa ninkii qadada inoo sameeyey. Anigu markii aan ardayga ahaa ee Berbera wax ka dhiganayay, teli karaa tallaarak wax la yidhaahdo oo dekadu ku soo tiriyo waxaa yimaada ayaa jiri jiray oo tujaarta ah. Nimanka ugu badan ogo isla bay ahaayeen ee dalka maanta wixii yaalla halkan Hargeysana Waddadan iminka idaacadda loo maray cusub iyo tii sinimaa ka bixi jirtay inta u dhexaysa waxaa ku weheliyey dadka dhistay in ay isku ceel yihiinoo reer Ibraahina xaajimaateen ayaa ka garanaysaan, soomaad garan. Intaaba iyagaa dhismahooda lahaa, soomaad garan. Halkaana warkaana way leeyihiin, dad loo hirnadana way yihiin. Xaaji Axmed Cali Cadami ayuubaa dee ka xasuusantihiin. Ninkuu dhaliilayo weligii erey xun kuma odhan jirin, marakan khayrakan halakan hadalladaasuu lahaa. Marka iyagana waa soo dhoweynaynaa, dadkuna ha ogaado nin aanu ilmaadeernahayoo haddii la indheeri jiro inaan Maxamed Xaaji Ducaale inaan dhoola yaray ninka ugu weyn ayaa wuxuu yidhi, aniga isagaa ii sheekeeyey, waxaa lay weydiiyey buu yidhi, haddii reerkiina la yado reer ku dooro yaad sheegan lahayd? Wuxuu yidhi haddii reerkaa reer la yidhahdo ku bedelo dee weslamaan dooran lahaa buu yidhi, weslamaan oran lahaa, weslama igu bedela waayo baa la yidhi. Wuxuu yidhi baadarigii Cadmeed, iskuulkii baadariga ahaa ee caanka ahaa, inta nala dhigatoo dhan waxay ahayd maxmuusir tujaar bay ahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka iminka nimankaa reer Ceerigaabo, anu waxaan garanayaa nimankii dee shaqayn jiray ee gees lahaa, ee Cabdicadami lahaa, ee Fagalo lahaa, ee reer Cali Shire lahaa, raggii berigii Somaliland markay iyo raggii lahaa Boorama, reer Boorama ahaaye lahaa Muuse Xaaji Muuse Godaad lahaa, ee Sheekh Cabdillaahi, markay labadaa baalood hor socdaan Somaliland ayay Somaliland halkay maalintii halkii Somaliland ka dhismatay ayay maanta madashani tahay. Maanta halkaynu marayno waad ka weyse, wallahi waan qiradina been sheegin. Waxaan arkay miinta halkaa fadhida iliidkii Somaliland bariya galbeedba. Waxa weeyaan maanta Somaliland idina cidna ha ku hadlaynina. Somaliland waxaa laga dhisi jiray Ceerigaabo iyo Boorama ayaa Somaliland ka dhisantay. Nabadii ugu horreysay Ceerigaabaa laga abuuray oo raggaa ka yimi xaggaa ee Cadami lahaa ya sidaa uu sheegay Ugaaslaba waa run, Berberiyo Hargeysaba Ugaaslaba dee ganacsigooda ayagaa bilaabayba. Markaa horta madashaa u mahadnaqaynaa Somaliland inay madashaa u ekaataa baa la doonaya. Somaliland waxaa imika aynu reer reer meel la fadhino inay madashaa u ekaato ayaa maanta loo baahaya Somaliland. Insha Allah Ilahay idinkii tan baana iskugu imanaysaa noqonaysaana. Halkan waxaa fadhiya raggii hore wasiirada soo maray, xildhibaanadii hore, hadduu alla wasiiradii, madaxdii, agaasimayaashii, de madaxdii. Waxa weeyaan maanta halkan waxa isku waa labeentii, waa liidkii Somaliland. Marka hadduu Ilahay idhaah annana waanu ku xidhna, de aqoontiiba halkan bay taallaa. Nin walba u baahanyaba, ka maqan baa u baahan. Annagu waxaanu nahay markii hore hadda sida mooday horta madashaanu ku ag dhoweyn kumaanaan jirine, laakiin waan ku ag dhoweyno Siciid iyo Professor Maxelle iyo ayaanu horta isku macayno, waanu taageersanayn. Laakiin haddaanu sidan moodayno maalin midka baanaan maqnaan de meeshan waanu ku bogsanayba, waanu ku bogsano. Intii yaree beesha dhexe markay isku yu ya yu ya baryaan waxa naga xumaa yidi, wallahi waa yidi dishay, wallah waa yidi dishay. Nin kastoo wax garanayaana uu ku yidi dilay maanta halkaa. Horta waa Ilaahay barakeeyo, waa meel fiican, waa madal fiican. Waanu ducaynaynaa hudheelkan OT baanu ducaynaynaa, O2 baanu ducaynaynaa, Axmed Garasar aada ugu ducay ayaan u ducaynaynaa, Obama oo had iyo goor ah marka horena firfircoon yaroo wanaagsan firfircoon ah, iminkana dee madasha hogaamiyaheedii ah, isagana waanu u ducaynaa. Madasha guud ahaanna waanu u ducaynaynaa. Nimankaa reer barina way ku filan yihiin Ceerigaabo hadday tashadaan sidaa uu sheegayo wasiirku. Inama waxay inooga baahdaan diyaar baanu ayaynu u nahay. Madasha sidaa uu sheegay Cali ka ag fogaamayne, madashaanu nahay, madasha ayaanu ka mid nahay iminka. Waan idiin mahadnaqaynaa, hadalkii waan dheereeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada.